Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan le, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta muuqaal hore ayaan soo geliyey, maa jeclayn muuqaalka horta inaan soo geliyo. Haddana mid labaad baan soo gelinaya, kan qudhiisa maa jeclayn. Labadaba waxaa igu soo khasabtay dadka asxaabta ee igu xidhan ayaa labadaba jeclaystay aan reaction ka soo bixiyo. Haddaba muuqaalkan hadda ka hadlaya waxa uu yahay Abtiliibaan oo afka furtay. Sidoo kale waxaan isagana waxay ka yar oranaa hadalkii Maslax Mideeye. Hadalka Maslax Mideeye muuqaal inaan soo qaadano ma baahna, maadaama uu isagu muuqaal soo duubay. Dee wixii markaas aniga shaqsi ahaan fikirkayga ama waxa iila muuqata ayaan halkan kasoo gudbinaya. Waxaa kaa doonaya like iyo share iyo subscribe inaad dhammaanba israaciso, wax weyn kugumaha agtaade. Horta intayna Abtiliibaan u gudagelin, haddaba wax yar baa idinka taataabanaya Maslax Mideeye. Dabcan Maslax Mideeye horta waxya wax oo micnale kama hadlin. Muuqaal soo duubay arkayay, laakiin lama odhan karo wax micnale uu ka hadlay. Qofkan eeg waanu islaynayna ma oran xagga Sharma. Horta dadka dee waxa lagu keenay waxaa Sharma Boy isqabsigoodii ama Sharma Boy oo yidhi qof ay khiyaamay. Haddaba Sharma Boy meel kumuu saarin, wuu islaynayna muu saarin, maana islayna muu saarin. Sidoo kale waxa uu yar yar taabtay haddii ay jiraan iyo haddii aanay jirinba. Halkaasna qofka caqligale wuxuu ka garanaya inay wax yaro jiraan. Sidoo kale waxa uu isaguna la hadlay Daahir Calasow. Marka muhiimadda hadalkiisu waxay ahaa waa muuqaal duub, muuqaal iga duuban buu ahaa macnihiisa, wax la odhan karo wax micnalo oo qof ka hadlo ka hadlay ama wax dee qof reaction ka bixiyo ka hadlay, ninkaasi kamuu hadlin. Dee dabcan qofku marka uu soo hadlayo wuxuu ka hadlin weeya, wuxuu ku caddeeyo dee waxaas. Dee dabcan dadku data kuu daawanaya ama wifi kuu daawanaya, lacag kuu daawanayaan. Dee markaad wax odhanayso wax micnale ka hadal, haddii aad ka hadlayna iska aamus. Asxaabta qiimaha badan, ninka halkaas ka imanaya, sababto hadalkiisu meel loo ataago muu lahayn, wax laga hadla ma ahayn, dadka laakiin igu soo taageerinayay. Waayo intaas markaa intaas ku dhaafo, waxaan tusaya isagana Abtiliibaan waxyaalo waaweyn isaa ka hadlay. Abtiliibaan waxyaalo waaweyn buu ka hadlay.
Dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Xaaskaaga maalin dambe hadday soo wacdaan ku yidhi, xaaskaaga waxaad ogaanay inay cousinkayga tahay.
Kugu dhashay carruurteeda astur, abataada ku asturaya hal video.
Tomolo aniga saaxiib aan mooday oo walaal mooday oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku kalgashay. Muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex jiray daraama aan dhammaanaynin. Maxamed Brastamol waa nin xaafadaha iyo guryaha la isku qabo always aan ka dhammaan.
Bartimol horena waa u maqlay, laakiin wiil youtuber aan umalaynaya ninkaas Bartimol leeyahay. Waxaanu leeyahay baan umalaynayaa, haddii aanan qaldanayn waxuu leeyahay baan umalaynayaa channelka ay ku qorato Xogmaal Media, channelkaas run ahaantii Soomaalidu aada ugu xidhantay buu leeyahay umalaynayaa. Abtiliiba waa waxa weeye waa qofay wax dhimayiin realityga marka la eego. Mar kasta waxa uu ka hadlaa everything, waxa uu ka hadlaa, inkastoo dadka in la ixtiraamo ay fiican tahay, haddana everything gabadhiisu buu ka hadlaa. Nairobi baa ogeysi xaaskiisa ka hadlaya, haddana hadduu kuleeyahay gabadheeda waa lagu galgashay, ba waxa weyne sacsacaad u eeg.
Gabadhii aan aad ku jeclaayo marwadeeda aheed oo gurigeygii maanta saas u ka dhigay, dhib ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd cidaan Maxamed Barsatamol aheenba mas-uul iga maaha anigu gabadh.
Abtiliibaan xaaskiisu wuxuu ku leeyahay nin anigo horta wallahi waxa reactionka waxa ka bixintooda waa horta waa khalad, wallahi billahi taala waxa in laga hadlaa markuu qalado, laakiin muhiimadda dadka uga hadlaya waa iska badadaalo iyo waqti luminayo. Dee YouTube-ka oo aan qol u fadhina, dee haddii aan maanta aan wax kale soo duubi lahayn, wax kale isku duubi. Ninka weyn ee sacsaca ee Soomaali daawato ee youtuberka ah ee Snapchatkiisa intaasoo kun oo qof ku xidhayin ee tiktokerka ah ee kuli gabadhiida waa laga shaqeynayaa, nacdal baa ku taal waxaniyow.
Keeda waxaan u aqaanaa waalidkeed iyo adeeradeed iyo walaaladeed. Wixii ka soo hara soo maaha, anuu mas-uul uma garanayay. Maxamed Barsatamol anigu mas-uul iima aha, adigana makuu noqon karo. Maya, Maxamed Barsatamol mas-uul iya. Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Barsatamol bay waxay ku tiri ninkan ha i dhigo, aakhira waa la isu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday ha i dhigo, asagana wuxuu dhahay gabadha annagoo ilma adeeradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha. Ani hal qof aan ahay, afar qof uma jawaabi kari. Afar qofay iskuulkay soo baxeen, afar qof waa la iskaga keheliyay, afarta dhinacaa la iga soo galaa, 150 video, 150 cod. Qof walba wuxuu leeyahay gabadha iska dhig. Maxamed Barsatamolaaba lasoo
Intaas baan ku odhanayaa, waa run, dhig gabadhaa lagu odhanayaa. Ninka gabadh YouTube-ka ka dhex sheegaya, war YouTube-ka waa aaladda kaa hadhaysa marka uu qofku arko iyadoo wado walaashii YouTube ka hadal haya, haddana mid kale ka hadal haya.
Dhig baa lagu oranaya hooyada may dhaline, fahanti? Taasaa keenaysa markaas inaa wax dhig lagu dhahdo. Soo kale Abtiliibaan niyow, dadka ma waxba u dhidhiman imika? Realityga marka la eego, noloshiiba caadi bay noloshii social media u baabadayba. Fartuun Balbalaarka iyo ninkeeda arkay, ninkeedu oo xadhka cabiya, samsamka cabayo, oo dee la arkayo inuu cabsan yahay. Reality marka lagu cabsanaaba dee, oo dee iyadu waa tii sheegaysay, laakiin oo dee qofka ibni aadamka wuu garanayaa wax weyn ka siiyin oo kamarda xagga sare isaga hayo oo aad moodid ay taraa ku jira oo xaaskiisa si cad u caaya arkay. Abtiliibaan baa hadda arkaa. Qaar kale hadda oo iyaguna dee iska jarjara wada ogtihiin. War social media ma aha meeshii gabdhaa laidinku siiyey ee gabdhaa ka xishooda, rag waaweyn oo dhidhiman baa tihiine. Social media, YouTube gabadh kuma meherina, dadka dadkooda u tago oo wax waaweyn oo sacsiciinaa tihiine, YouTube meesha ka taga.
Ka dhigatayba mas-uul.
De maxaa mas-uul aad kasuu gabadhaada mas-uul ka yahay? Fakrigaa ka sheekaysa waxaa nin gabadhaada ka mas-uula, gabadha aad qabtay baad ayaad leedahay waxay tahay barastimol ba iga mas-uule. Fakrigaad ka sheekaysa waa maxay? Adigii baa lagu dhacay markaasaad fakrigiisa iyo jeebkiisa ka sheekaysa.
Anu maxaan paracetamol dee mas-uul imaaha. Maxaan paracetamol isidka Manasooro markuu imaanaya, I'm the only one caawiyey gurigiisa hadda uu dhistay. Dhaqan Manasooro waxaa laga yaqaanaa qofka markuu guri dhisto waa loo shopping garayaa. 10,000 oo aniga ii kaa baxana, Ilaahay sadaqa Allah kaaga dhigo, adiga iyo noocyadaadoo kaleetana. Ani inaan barta maaha, annagaa garbaheeda taagan. Gabadhaan aniga waan kala tagnee, garbaheeda haddaad taagan tahay ha lagu arka abo, hahee ha lagu arko garabkeeda si fiican u taagnaani abo. Dhaqan Mareexaan xitaa maaha, dhaqan Mareexaan ma aha gogol in laga sheego. Dhaqan Mareexaan ma aha guri la isku qaba in la dhex galo. Dhaqan Mareexaan ma aha dad isqaba in la isku diro. Dhaqan Mareexaan ma aha.
Laga albaabka hooyada laga albaabkan hooyada comment ka jira.
Dhaqan Mareexaan ma aha inuu nin Mareexaana intuu reero waco inuu ku dhaho gabadha dhig. Dhaqan Mareexaan ma aha. I don't know maxama paracetamol meesha Mareexaan uu kaga yaallo, I don't know. Laakiin daacadda waxa ay tahay codadkii aniga uu iisoo duubay oo aniga uu igu hanjabayo oo dhahaya annagoo ilma adeeradeeda baa geesaheeda taagan, noocyadaadoo kaleetana gabadha kama ilmaysiin karaan. Meeshaan gabadheeda kaga ilmaysiiye asaa caddeyn looga baahan yahay, asagaa caddeyn looga baahan yahay meesha xaaskayga aan kaga ilmaysiiye. Dhaqan umelihi ani, dhaqan umelihi inaan gabar ciqaabo, dhaqan umelihi in gabar aan wax ka suubiyo, dhaqan umelihi gabar inaan sharafteeda meel uga dhaco. Maxamed Paracetamol, you cross the line. Noloshiisii dhanaan dabaray, gurigiisa cusbaayaan u dhisay. Dhaqan reer Maana Soora naldhaa anaga guri cusub in la dhiso reer Maana Sooro waay. Haddaan ku caawiye maaha inaan doqon ahay, daam ma ihi. $10,000 iyo 15,000 agteeda waxba kama ahani. Laakiin balaaya waxay igu bilaabatay maalintaa Muqdisho joogtay. Macan Paracetamol oo fucking shit baa tahay. Maalintaa Muqdisho joogtay 2000 weydiinaysay, aakhire waxaa liisu istaajinaa. Maalintaasaa balaaya igu bilaabatay. Hur aan dareemay, hur iyo qiiq iyo balaayo iyo adduunyo kacsan iyo gabadhii iska xanaaqsan. Waxayba ku dhahoosaaba Maxamed Paracetamol mas-uuliga ah. Maxaad mas-uul ka noqon kartaa adi marwadaadii dhammeedood Jarman joogtay oo sharci la'aanta hal mar le u tagtay, noloshaada hal mar le u tagtay? War gabadhaan biilo oo usoo shaqatay oo sharci Maraykan haysatahay, shaqada bilow. Laysankaaga taraaga expire kol waa kaa noqday, dib ugu noqo iskuulka, orodoo reerkaaga u shaqey, annaga hanugu mashquul. Teydii waaba iga dirtee, taada ha iska dirin gabadhaan.
Adiga asxaabta qiimaha badan leh, wallahi nolosha social media waa nolol dhiman. Ninka weyn hadda wuxuu inooga sheekeynayaa gabadhiisa in la qaatay, gabadhiisa in oo laga xoogo inooga sheekeynaya. Laakiin haddii xataa ay private u ahaan lahayd, haatan caadi bay ahaan lahayd oo xataa haddii laga xoogay, ummadii Ilaahay xataa wuxuu ku leeyahay waa laga xoogay. Runaatii waa basar xumo halkii u dambeysay, akhlaaq xumo iyo dabdarro, wax kasta qofka lagu tilmaamo. Wallahi waa halkii u dambeysay, nin gabadhiisa waa laga xoogay. Asxaabta qiimaha badan, muuqaalkii intaas ayaan ku joojinayaa. Labadii muuqaal ba insha Allah idinka jaal bixiyaan rajeynayaa. Like, share iyo subscribe inaad dhammaan isku raaciso isku daya. War dadka waa wasakh wallah, ma aha dad social media loo sii joogi karo maaha. Mar haddii oo xataa reaction ba lagama bixin karaba, waxay noqonaysaa in waxan la iska daaya, noqonaysaa arrimo kale lagu mashquulo, sababtoo ah waxay basar xumo marba social media marba kasii dambaysa wuu kasii basar xumaanayaaba. Muhiimaddu maaha suuq in isnoo sii furmayo, laakiin waa basar xumo social media, sababtoo ah markii waxa social media kusii bato, adna aad social media ku jirto, way ku saameynaysaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Bal insha Allah kulanti dambe oo xiise leh haddii Ilaaha uu wadala yidhahdo.